أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. اللهم يا عظيم يا كريم يا صبوح يا قدوس يا سلام يا مهيمن يا جبار يا ذا العرش المجيد يا فعال ما يريد، يا الله يا الله، أدخلنا في أمانك وحسنك الحصين، ووفقنا لما تحب وترضاه، واجعل آخرتنا خيرا من أولانا، واهدنا ووفقنا إلى الحق وإلى طريق مستقيم. وبعد، فيقول الرب جل جلاله في محكم تنزيله وأصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. صدق الله العظيم. Waxaan rabaa inaan laba kelimo, dhowr kelimo aan halka ka soo jeediyo. Kelimaadkaas waxay taataabanayaan meelo kala duwan, waxayna u badan yihiin advice ama waxa la yidhaahdo tala bixin iyo waano. Marka ugu horeysa, waxaan ka tacsiyeynayaa dhacdada foosha xun ee xalay ka dhacday waddanka, dadka muslimiinta abri'ada masaakiinta ku baaba'ay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto intaa ku dhaawacantay, ku waxyeelowdayna Allah u boogadhayo, eheladoodii inta dhimatay samri iimaan Allah ka siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigooda qabow sabar ha mariyo. Tacsiyadaa dabadeed, waxa weeyaan waxaan nahay ummad islaam ah, ummaddii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Wax hadda aan ku kala duwannahay oo diinay ma jirto. Waxaan ku kala duwannahay siduu Ilaahay noo uumayo, akhlaaqiyaadka iyo dabciga, laakiin muctaqadka jawhariga ah iyo intimaha dadeed iyo diineed iyo wadaneed waa ka sinana. Haddana maalin walba mid naga mid ah ayaa intaa qumbulado isku soo rakibo uu dadkii baabaha ka dhigaya, asagoo diinku dilaya. Wuxuu dilayaa adeerkiis, wuxuu dilayaa eedadiis, wuxuu dilayaa ayadiis, awowgiis iyo aabbihii, hooyadiina toona ma dhaafayo, iyo walaalkii inaba. Arrintaas iyada waa arrin aad u foolxun. Caalamku waa nala yaabay, maxaa yeelay wax haba yaraatee lagu fahmi karo waxaan dhacayaa waa la waayey. Dabcan caalamku waa nala yaabay. Markaa leeyahay caalamku qeybo ka mid ah wuxuu matoor u yahay waxa dhacaya, matoor u yahay. Maskax eber ah haddii aa heshid, meesha ay joogtana aad dan ka leedahay, waxaa ku shubaysaa wixii dantaada aad kaga gaari lahayd. Ilaahay wuxuu nagu uumay oo uu deegaan iyo maqar nooga dhigay oo nala haysiiyey markii ummadaha loo qaybiyey ardada Ilaahay, meel caalamka hadda aan joogno iyo kaan horay u soo marnaba istaraatiijig ah, meel center ah lagu wada dagaalayo oo isu keenaysa dunida, isu keenaysa, meel waxa weeye ay ku jiraan resources aad u fara badan oo dadkii lahaana ayaan ka faa'iidaysanaynin. Marka cadowgu wuxuu rabaa resourcekaas inuu si caadi ah u gurto. Suu u gurto marka waa inuu keenaa istaraatiijiyad dadkii resourceka lahaa uu madaxa kaga yani waxa weye kaga garaaco. Waxaana ugu horeysa oo ugu qiimo badan istaraatiijiyadahaas, waxtan ugu qiimaha badan waxaa weeye dadka laftirkooda in la isqabadsiiyo oo doqonkoodii iyo ahbalkoodii iyo waxmagaratadoodii la baro in iyaga dhexdooda la isugu dhiibo hub iyo holac la isugu dhiibo. Arrintaas marka waxa weeye waa arrin xanuun badan. Talada ugu horeysa marka aan bixinayaa waxaa weeye dowladda Soomaaliya oo inta hadda aan joogno ka taliso waxay rabtaa, waxaa laga rabaa waddanka hore inay ka taliso. Waddanna markii laga talinayo waxaa loo baahan yahay in la isticmaalo saddex shay ugu yaraan. Marka ugu horeysaa tala Taliska talada hayaa waa inuu awood leeyahay oo uu ku qaban karo kuwa ku xadgudba shuruucda. Awooddaasna waa in ay ku labisan tahay cadaalad. Cadaalad waa inay labisan tahay, xadgudub uusan ku jirin. Intaas waa kow. Laba, waxaa ah shacabka la xukumayo in xog uu la leeyahay taliskaasi, calaaqaad la leeyahay oo uu la hadlayo, oo mar walbaba waxa uu samaynayo iyo tallaabada uu qaadayo wixii ku tacalluqa waxa capacity ay u leeyihiin oo loogu talagalay inay ogaadaan ama shuruucda loogu talagalay inay dabaqaan, waa in dadka lagala hadlaa oo dhagahooda lagu shubaa oo la baraa. Waxaa la yidhaha public relation, calaaqaadka u dhexeeya dowladda iyo shacabka weeye. Shacabka iyo dowladdu haddaysan iska warqabin oo dowladdu sharci keenayso, shacabkiina shuruuc uu iska qabo isaga u gooni ah, maxaa yeelay shacabka kan hadda aan Soomaaliyeed 40 sano wuxuu ahaa meel wuxuu ku noolaa firaaqu dowla oo dowla aysan ka jirin, firaaqun cani dowla ayuu ahaa, yani sharci la'aanu ku noolaa. Qof walbaba markaa sharciga isagaa samaystay. Waxaad arkaysaa dadka Soomaaliga, qofka Soomaaliga ah, qof wax walba og inuu yahay, meel walboo laga hadlaa wuu garanaya, yacni inuu ka hadlo rabo uu garanaya. Waxaa ula jeedaa isma oga, xadkiis ma oga, waxa celinaya xuduud ma leh, meeluusan ka tallaabin oo celisa ma leh. Dowladda marka laga rabaa inay la timaado istaraatiijiyad dadka ay ku barto xuduuddooda, qof walbaba meesha marinkiisa ay ku barto. Arrintaasna waxay ku imanaysaa communication, wada hadal dowladdu ay dadku ay yeeshaan. Waxay ku imaanaysaa dadku laftirkooda inay arkaan dowladdu inay matasho oo ay arkaan inaysan ahayn dowlad inta xukuntaa naftooda iyo calooshooda keliya meesha ay u joogaan, oo dadkana aan sandullo iyo dhib iyo cadaalad xumo lagu samaynayn. Lala hadlo shuruucda. Markii maalan caalamka waxaa ka jirta markii sharci la soo, yani law, markii la rabo in la mariyo sanadka soo socda, markii la rabo in la dhaqan geliyo, haddaa lagu bilaabaa dadka in la ogeysiiyo. Waa lala hadlaa, waa lala hadlaa meelaha oo laga wada xiriir oo dhan. Hadda social media jira, waa la marinaya, media oo dhan noocyadiisaa la marinaya, boorarkaa lagu sawiraya, dadka raadiyowga iyo meelaha muxuu ahaaye wax alle wixii suurtagal lagala hadlo dadka baa loo marinaya. Waxay baranayaan dadka markay ogaanayaan sharciga kan, waa ogaanayaan. Markay ogaadaan xilliga uu dhaqan galo, dadka waxaa laga yaabaa qayb ka mid ah inaysan ogaanin si saxa aysan u ogaanin. Dadka isku wada mid maaha. Xilliga uu dhaqan galo ilaa iyo 6 bilood ama muddo adiga yaroo kooban, qofkii la soo qabto oo maxkamad la geeyo, waxaa la sameeyaa maxkamaddaas iyo sharciga lagu geeya haddana waa la broadcast gareeya, dadka loo sheegaa waxaas qofku sameeyey, sharcigaas ku xadgudbo, waa la ogaanaya. Marka inta ka horeysana dadku waa lala hadlayaa, mar walba waa lala hadlayaa. Wax walbo, tan shuruucda keliya aan hadda ka hadlaye, wax walba oo dowladdu ay qabanayso oo ay ka rabto shacabka inay ku dhaqmaan ama ay follow gareeyaan oo ay raacaan, dowladdu way kala xiriiraysaa. Marka xiriirka ka dhexeeya shacabka, society-ga, socialka oo dowladdu ay u tahay dowlad iyo dowladda laftirkeedii oo taliskii, xiriir fiican inuu ka dhexeeyo ayaa la rabaa. Xiriirkaas marka wuxuu keenayaa wada shaqayn buu keenayaa, wuxuu keenayaa in security-ga, intelligence-ga ay helaan xuuraansi iyo sirar badan, muxuu ahaa, oo aan sida kale aysan u helino. Dadku hadda fiiri, inta badan waxaa ognahay channel sax ah oo dadka ay kala xiriiraan security-ga oo ay u sheegaan waxa dhacaya ama waxay arkeen ay u sheegaan oo ay ku gudbiyaan ma ay lahaa. Haddii xataa ay dhici lahayd in ay gudbiyaan, waaba baqayaanba, sababtoo ah waxaysan kala, yani waxa dadku ka qabin aamin kanay wax u gudbinayaan iyo kanay ka gudbinayaan ma kala yaqaanin miduu yahay. Marka waa baqayaan, naftooday u yaabayaan arrintaas. Marka dowladda laga rabaa inay isticmaasho istaraatiijiyad xiriirkaas ay ku samayso, communicationkaasna ay ku dhisto. Arrin muhim wey arrintaas, waxay dhiigjoojin u tahay waxyaabaha dhacaya soo noqnoqonaya. Waxaa kaloo iyadana aad muhiim u ah meelaha checkpointiyada ah Iyo meelaha waxa weeye halbowyaha, halbowlada xididada ay ku yaallaanoo meesha xalow la galay kale, iyo in laga ilaaliyo akhlaaqiyaadka, waxyaabaha fasaadka ku ah mujtamaca, fasaadka ku ah diinta, fasaadka ku ah Ilaahay cadhadiisa laga helayo, in laga ilaaliyo weeye. Haddii kale dadka laftirkooda boqolkiiba dadka dad islaami weeye, waxa fasaadka samaynaya waxay u arkayaan dowladda lafteedii inayan danaynayn fasaadkaa xun oo akhlaaqiya, yani akhlaaqiga ah oo dhaqanka xumaynaya oo diinta xumaynaya, inaysan dowladdu u arkaynin. Arrintaa waxay keenaysaa kala fogaan ah dowladda laftirkeedii iyo shacabka inay kala fogaadaan. Arrintaa marka waa in gacan bira lagu qabtaa waxyaabaha akhlaaqda dadka ku dheelaya. Meelaha waan ognahay qaar oo loo caweeyey hameenkii fasaad xunaa ka jira. Fasaadkaasna wuxuu siinayaa fursad nimanka waxaa aragtay xalay ku kacay, fursad buu siinayaa. Fursaddaas marka waxay ka imaanaysaa dhowr meel, dhowr factors ka imaanaysaa. Kow, waxay ka imaanaysaa meesha shacabku way nacayaan, majority-ga shacabku meesha way nacayaan. Marka ay nacaan meelahaasoo kale waxa ku aadan oo dhac ka dhacaya ma kuu soo sheegayaan, adiga kuu soo sheegi mayaan. Laakiin haddii ay og yihiin in aa adamant tahay oo in aad muxuu ahaa ka soo horjeedo oo qabanaysid oo ka hor imanaysid, hadday og yihiin, markay sheegaanna ay ammaan helayaan, ay og yihiin, waa kuu sheegayaan.